War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas oo u dhignayd sidan: Sida ku cad qodobka 124aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka booliska 63/2013, waxaa ciidamada booliska u xilsaaran yahay amniga gudaha, waxaana ilaalinayaan qof kasta oo muwaadin ah hantidiisa, naf iyo maal, oo ay ka mid yihiin madaxda asxaabta qaranku. Boolisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci waxa uu madaxda asxaabta qaranka la siiyey ciidamo ku filan ilaalinta naftooda, guryahooda iyo xafiisyadooda, iyagoo weliba lagu xoojinayo xubno ciidan oo ka tirsan ciidamada qaranka militariga Somaliland. Ciidamada boolisku waxay la socdaan muddo laga joogo 2 wiig musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka soo guuray gurigii hore ee ku yaalay xaafadda Biibsiga ee galbeedka magaalada Hargeysa, soona degay guri cusub oo ku yaala xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa. Hadda ciidamada boolisku waxay ka war heleen in toddobaadkii ugu dambeeyey ay guriga musharaxa degan yahay ku soo ururiyey dad shicib ah oo si sharci darro ah u hubaysan, kuwaasi oo habeenkii ka dhinac qabta shaqada la mid ah shaqada ciidamada ka hayaan gurigaasi. Haddaba ciidamada boolisku waxay ka war heleen in toddobaadkii ugu dambeeyey guriga musharaxa degan yahay ku soo ururiyey dad shicib ah oo si sharci darro ah u hubaysan, kuwaasi oo habeenkii ka dhinac qabta shaqada la mid ah shaqada ciidanku ka hayaan gurigaasi uu joogo dadka shicibka ah, baadhana baabuurta, mararka qaarkoodna rida rasaas, dhammaantoodba ku labisan dirayska tuutaha ah. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada jecel inay soo kordheen arrimahaasi aanu kor ku soo sheegnay oo inagu cusub, hadday sii socdaanna noqonaya dembi khiyaamo qaran sida ku cad qodobka 121aad ee xeerka ciqaabta guud. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa musharaxa xisbiga Waddani iyo cid kastoo arrintaasi ku howlan inay iska fogeyso dadka sharci darrada ku hubaysan iyagoo haysta ciidamada qaranka ee amnigooda sugaya. Waxaanu u gudbin doonaa xeer ilaalinta maxkamadda awoodda u leh arrintaasi aanu kor ku soo xusnay. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.